Assalaamu calaykum. Intay islaamka asaasiyaadkiisa dumiyaan iyagoo indhaha ishaya ayay ku odhanayaan si caqliyeysan ayaanu u fikiraynaa. Intay isku dayaan erey bixinaha nolosha ee xurriyad, xuquuq, cadaalad, ciqaab, sinaan, walaalnimo iyo insaaniyad inay fasiraadda reer galbeed ay saarteen iyo siday u yaqaanaan kuwaasi u qaataan, bulshadana uga dhaadhiciyaan, iyagoo iska indhatiraya intaba islaamku sida uu u arko iyo waxyaabaha uu ku saleeyey, ayay haddana ku odhanayaan waaqica casriga ayaynu la jaan qaadaynaa, iyagoo ah haddii diintii inta ay qalqalloociyaan waafajinaya hawada iyo rabitaanka reer galbeedka. Waxay iyagu yihiin dadkana ay doonayaan inay ka dhigaan muslimka uu reer galbeedku doonayo muslim kiyuut ah, muslim doqona, muslim bahdilan, muslim muuqaalka guud uu qanciyo, muslim sirmi kara, muslim indhaha uu ogaalka iyo aqoonta ama hafaanka nolosha u daba fadhiisanaya uu yahay galbeedka ee aan caqliyad islaamnimo oo madax bannaan lahayn, muslim qawadsan diintiisa islaamka ee uu haysto oo doonaya damaca reer galbeed iyo rabitaanadooda inuu ku badxo, muslim aaminsan haddii aad tukanayso uun sidaasada heru janno ku tahayba. Xilligan wax waliba ay adag yihiin. Waxay doonayaan inay bulshada ka dhigaan muslim afka uun islaamka ah, sida bulshada Turkida oo kale, muslim diinta, aakhiro, ilaahay, aayad qur'aan iyo xadiis nebi ay yihiin waxa u dambeeyey ee ay ka fikiraan. Muslim marka uu ilaahay u baahdo uun cibaadada qub iyo qacda ka saara oo baryada daldala, laakiin noloshiisa kale oo dhan aanu ilaahay kaalin ku lahayn. Waa kaas muslimka uu doonayo reer galbeed. Dabadhilifyada iyada oo aan la dirsan reer galbeednimada u jajaban ee hadba sida uu isagu wax u fasiro inay diinta waafajiyaan isku dayayaana ay u dhaqmaan. Waana koox hadda bulshadeenna aad ugu soo xoogaysanaysa, waana sababta maalinba loogu arko baraha bulshada Soomaaliyeed asaasiyaadkii iyo tiirarkii uu islaamku ku taagnaa oo mid la faganayo ama la xagxaganayo ama la isku dayayo ugu yaraan in maqaamkiisa la wiiqo. Haddii uu xaaraan ahaana xaaraan aan saamayn lahayn laga dhigo, sidii aad goobjoogga u ahaydeen rag waaweyn oo ummaddu ay aqoonta u daba fadhiisataa iyaga oo lahaa sinada haddii islaamku uu diiday in nasabku aanu lumin ama ur xaaraana aan la qaadin, iminkana la hayo qaabab lagaga hortegi karo labadaasba, miyaanay habboonayn in dib loo eego oo xaaraan ahaanshaheeda dib loogu laabto? Facebooka lagu soo qoray. Amaba dhanka kale, haddii uu ahaa waajib islaamka mahuraan u ahaa in tobannaan tafsiiroo kala duwan loo sameeyo oo laysku dayo in la gaadhsiiyo heer qofkii doonaana uu sameeyo, kii ay ku adkaato amaan xiisaynayna uu iska daayo, ama marka uu jaanis unu helo uu sameeyo, sida bulshada Turkida looga dhaadhiciyey ilaahay salaadda jimce ayuunba wax waajiba idinku leeyahay. Ee salaadda jimcena marka masaajidadu ay buuxsamaan, ay laamiyadu u xidhmaan, ee dadku laamiyada ay safmaan, salaadaha kalena masaajidadu ay ebirka u yihiin. Waa kaas islaamka ay doonayaan. Si ay islaamka noocaasa u helaanna waa in cidda islaamkooda dhexaadka uwa maqaamkooda la liidaa, duulaan waa in lagu qaadaa, iyaga horta waxba yahay laga soo qaadaa. Waana culimada. Nasiib darro, culimmadeenniina iyaga ayaaba waranka lagu soo galayo laabta usii bannaysanaya oo jaanis kasta oo lagu soo weerari karo ama maqaamkooda lagu liidi karo bixinaya. Iyaga ayaana afkooda iyo ficiladooda ummadooda ay indhaha u ahaayeen isku nacsiinaya inta aan ololahaas ka dhankaaba lagu qaadin. Waxaa maanta la marayaa heer la gaadhsiiyey bulshadeenna in culimmadoodii diinta u taqaanay ay badiba ka aamin baxaan, khaasatan dhalintu, oo aad arkayso kumanaan dhalina oo ku odhanaya anigu wadaad Soomaaliyeed beri hore ay igu dambaysay, iyo anigu wadaad Soomaaliyeed waxba ma weydiiyo iyo ma dhegaystaba, diintana intaan ku cibaadaysanayo waan ka aqaanaa. Marka hafahanka noocaas ahi uu dhallinyarada ku dhex baaho, waxaa samaysmaya bohol u dhexaysa dhallinta iyo culimmadii. Halkaas ayayna qolyahaas aynu soo xusnay jaaniskooda ka raadsanayaan oo marba mawduucyadii diinta mid ay u faganayaan, iyagoo marka daliilada la horkeeno ayars ka odhanaya waxaas kuwa wahaabiyada abaa sheegsheega, ama kuwa ikhwaanka ayaa caynkaasa, ama suufiyo waalan baa sidaa yidhi. Bohoshaas u dhexaysa dhalinta iyo culimmadu waa degaan rooban oo kayn ah oo dulinkaas dadka diintooda ka fidnaynaya uu ku tarmo. Hagaag, tusaale haddaynu keenno, haddii idinka oo walaalo ah uu waabihiin hanti buuran idinka dhintay, shirkado iyo ganacsiyo, kadibna idinkoo ka faalloonaya heshiisyada shirkaddu ay ku jirto iyo qaabka loo maaraynayo maadaama hadda uu dhaxal galay, uu qof idin yimaado oo uu idinku yidhaahdo heshiisyadan iyo kontaragyadan waxba ka fahmi maysaan oo waa arrimo qaanuun la xidhiidha, dhaxalkiinaasina wuu dayacmaya maadaama aydinan fahmi karin ama aydinaan faallayn karin arrimaha qaanuuniga ee shirkadda la xidhiidha, xukunnada qaanuuniga ee ka dhalanayana aydinaan kasoo dhiraandhirsan karin oo aydinan kala soo dhex bixi karin. Marnaba waxaad ka fahmaysaan dhigmooyinkan ama nusuustan qaanuuniga ahi ma jiraan maadaama aydinan si buuxda u garanayn. Haddii qof sidaa kugu yidhaahdo, marka xaalkaas uu ku qabsado, arrimaha qaanuuniga ahna ay mahuraan noqoto sida ay u yaallaan inaad ula falgashaa, maxaad samayn? Mowqifka aad qaadanaysaa si muxuu noqonayaa? Waxaa hubaala in markaabay niyaddaada kusoo dhacayso inaad arrinkan la kaashato dadka qaanuunyahanada ee cilmiga qaanuunka ku xeesha dheer. Waxaa jira dad marjic u ah oo loogu laabanayo mawduucaas oo aqoon u leh, ku xeel dheer, waaxdaas qaanuunkana aan iyaga loo dhaafayn.
Shirkadiinnaas iyo kontaraagyadaas fahmidooda iyo lafagurkooda waxaa hubaala inaad kuwaas ula laabanayso. Isla qodobkaas ayaa qabanaya qofka isku dayaya inuu culimmada iyo diinta laba aan isu baahnayn amaan isgelin ka dhigo, inuu kala saafo oo sidii neefka la gowracay ee maqaarka laga siibayo u kala sooco. Maadaama diintii ay tahay cilmi dhan oo dhan walba nolosha taabanaya, waa in cidda kaaga aqoon badan aad u daba fadhiisataa. Wax kastaoo nolosha ahina waa caynkaas. Ilaahay ayaana ina amraya: fas'al bihi khabiira, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Mawduuca ciddii kaaga aqoon badan u daba fadhiiso. Maxay ka doonayaan markaa ummadda marka ay ka dhex adeegayaan bulshada caamada ahayd iyo culimmadoodii? Waa basiid jawaabtu. Waa in aqoonta diinta loo leeyahay ay yaraato. Waa in cilmiga diintiisa uu qofka muslimka ahi u leeyahay uu isugu soo ururo keliya inta lagu cibaadaysto. Waa in qofka muslimkaa marka fahanka diinta laga khalkhaliyo ama asaasiyaadka nolosha si reer galbeedaysan loogu sharaxayo aanu haysan keed aqooneed oo uu diintiisa u leeyahay oo uu ku kala saari karo in habfahankaasi uu yahay kii islaamka iyo inuu baalmarsan yahay, ama baanu is odhan bal qaabka arrintaas loo sharaxayo hubso oo ciddii aqoonta u lahayd diinta ula tag, ilan waa kan culimmadii basaska ka qaadaye. Kadibna qofkaas uu noqdo neef xero ka weydaartay oo bannaankaas laga helayo. Waa kaas ujeedka u dambeeya ee laga leeyahay. Waxaa qofkaba loo sawirayaa kala duwanaanshaha madhabyada fiqigu inay yihiin kala duwanaansho uu islaamka laftiisu kala duwan yahay oo ay jiraan islaamyo kala duduwani, taasoo sababaysa inuu qofku ku khalkhalo waxaas oo arrimo laysu daba dhigayo. Marka cidla laga helo qof aan kala fahansanayn waxay kala yihiin caqiido iyo Fiqi, waxa ay kala yihiin qur'aan iyo xadiis, waxay kala yihiin xadiis saxiixa iyo xadiis xasana ama daciifa, waxay kala yihiin afarta madhab, macnaha iskhilaafka iyo in culimmadu ay arrinku kala aragti duwanaadaan, qofka intaasba isaga oo aan faham buuran ka haysan culimmadii iyo isagana boosha la dhex dhigay, waa hubaal in cidlo laga helayo in la aaminsiinayo tobannaan Islaam baa jira ee kee ayaad la safan tahay adigu. Waa hubaal in xataa haddii uu in uun diintiisa kusii adkaysto uu iimaankiisaas iyo salaadaasun kusii dheganaanayo, laakiin badiba waaxaha nolosha ee ay ahayd inay islaamoobaan ay ka khalkhalayaan. Waxaa hubaala dhanka kale in culimmadii Soomaaliyeed ay laftoodu leeyihiin eed iyo dhaliil xooggan, aanay ilaa hadda badigoodu fahmin waxa socda, aanay fahmin dagaalka maanta oogan, aanay fahmin hubka la adeegsanaya nooca uu yahay, aanay fahmin iyaga iyo dhalinta bohosha laga dhex jeexay ee maalinba maalinka ka dambaysa sii weynaanaysa, aanay fahmin in dhalinta ugu badan ee ilxaadka iyo calmaaniyadda qaadataa ayba yihiin kuwii ka soo baxay maxadadooda iyo markasyadooda, yayba islahaayeen kuwanbaa idin beddelaya. In culimmada lafteedu aanay fahmin waaqacan isbedelay dhanka ugu weecday, aanay isku dayeen inay sharaxaaddii iyo fahansiintii diinta badanka casriyeeyaan, aanay isku dayeen in hanaanka ay diinta u soo tebinayaan ay horumariyaan. Waxaasoo eedo iyo dhaliilo away leeyihiin, manaha wax ciyaarahaas kaga maydhmaya. Haddii ay xaalka sidan kusii daawadaanna, masaajidada ay maalin walba malaayiinta dollar ku dhisayaan waxay gaadhi doonaan xilli aanu hal saf buuxsamin sida kuwa Turkiga. Waxay gaadhi doonaan xilli ay noqdaan bulshada dabaqadda ugu hoosaysa ee la yaso ee aan wax macno iyo miisaana lahayn. Taasna iyaga iyo caamada midkoodna waxba kama dheefayo hadal iyo dhammaan. Ka dhallinyar ahaan waa run oo culimmadeennu maanta dhaliilo badan way leeyihiin. Inaad qodob iyo laba aad ku diiday haddii aad kaga go'do oo aad tidhaahdo aniga iima wadaan, ogow habow iyo lumitaan ayuunbaa kule. Neefkaas xero ka weydaartay ee cidlada laga helayana waad noqonaysaa, si kasta oo lagugu qanciyo inaad garaadka kaga shaqaysiisay iyo inaad fikirtay amaad xorowdayba. Wasalaamu calaykum.